Koowaad ee Ciidulfidriga si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho. Halkaana ku suganahay waa Taalada Daljirka Daahsoon. Waxaa isugu imaaday boqolaal dhallinyaro oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir si halkan ay ugu soo bandhigaan farxadda iyo damaashaadka Ciidulfidriga. Mikrofoonka Dalsan TV oo aan la dhex qaadnay qaar ka mid ah dhallinyarada halkaani u soo daawasho tegey iyo kuwa ciyaaraha ku soo bandhigaya ayaa inooga sheekeeyey dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sidoo kale dhallinyarada ayaa sheegay in ciidani ay ga duwan tahay ciidihii hore, nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku ciidayaan. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa ku sugan hareeraha ay ka socdaan ciyaaraha, iyagoo markaasi sugaya amniga si dhallinyaradu ay farxaddooda ugu qaataan si nabadgelyo ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradii u soo daawasho tegey iyo kuwa markaasi ciyaaraha wax ka yaqaana oo inooga warramay ciyaarahan iyo sida ay u kala baxaan.
Dhallinyaraduna waa kacsan yihiin, waa arkaysaan. Allah noo badiyo. Cayaarahan 50 sano ka hor meeshaa lagu cayaari jiray. 1970-kii waa joogay, 80-kii waa joogay, 90-kii unbaa xoogaa dagaalkii 4 biloodka bes, laakiin inta kale saan unbaa loo imaanaya. Waa hidiya dhaqan.
Shaan waxaa taallo dalxiis, waxaa la yidhahda Daljirka Dahsoon. Aad iyo aad waxaa taallo cayaarooyin kala duwan oo qurux badan, loosoo dalxiis tago. Qof walba jooskeer ay u ciyaarto, iyadoo qof qasbaysaa jira. Amnigoor waa sugan yahay, si sharaf lahaa qof walba kusoo gelay, si sharaf laha inuga baxay. Cayaaro waa kala duwan yihiin. Mid waxaa jirto mid maleeley la yidhaahdo, mid wilasaqa la yidhaahdo, mid la yidhaahdo shabashabley, sirow xatar waa jiraa, walax la yidhaah barhambur waa jiriyaa. Marka waxa qofba say u taqaanaa moogta, qof walba waxa dhaqankeeda ahoo jooskeeda wax walba ku samayn kartay meesha lamaa moogta. Marka inta taqaano meeshaanay ku wada arkay wax walba. Cayaartu siday tahana dadka badankoor inta Soomaaliya joogto waaba fahmi ba halhalay u taqaanaa.
Gaar ahaan qaybta taallada oo aan nabadgeliyo, waa maalin farxadeed, aad iyo aada loo tamaashaadi hayaa. Dhallinyarta rag iyo dumar waa qof walba nabadgelyo haystaa, wax cabsiyo ma jiraan, wax walwalo ma jiraan. Alxamdulilah, dowladdu way ku mahadsan tahay. Shacabku aad iyo aad maanta u faraxsan yahay, lama soo koobi karo shacabka.
Farxaddan maa laguma soo koobi karo. Hadda waxaan joognaa taalada Xamarweynaan joognaa, beerta Nabadda waa tagnay, Liida waa tagnay, beerta Banaadir waa tagnay, Daarusalaam waa tagnay, meel kaan tagnay, la soo koobi kara farxaddayna.
Meeshaan taalada si fiicana loo caweynayaa. Jawiga alxamdulilah waa fiican yahay. Wax dhibaata ama problema, amni darre ma ka cabsanayno. Farxad iyo raaxa iyo problem iyaan ku raaxaysanaya, insha Allah. Ilaahay amnigiisa. Wallaahi aad iyo aad ay tan ugu duwan tahay, maxaa yeelay ii sheeg ciidihii hore macnaha saan ma ahaa jirin, laakiin hadda ciidaanu ciid ka wanaagsan oo kama ka amni badan weligay ma arkin. Alxamdulillah, waana ku faraxsanahay inaan intaan kasii badan macnaha sii gaari doonana, insha Allah. Waan rajaynaa, insha Allah, haduu Ilahay.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaa ciidan ciideeda kuwii samaysiyaada ku gaaro. Soomaali waxaan ka rajaynaa saan iyo si kasii fiican, nabadgelyo caama Allah siiyo ummadda Islaamka.
Maryan Ladane Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.